Guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Berbera ayaa waxay si wada jira talooyin caafimaad ugu soo jeediyeen dadka kala duwan ee ku nool guud ahaan gobolka Saaxil iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, iyagoo guddida ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay tagaan goobaha ugu dhow ee caafimaad, iskana baadhaan si lacag la'aan ah xanuunka coronavirus iyo sidoo kale xanuunada kale. Ugu horayntiina waxaa goobta ka hadlay agaasimaha caafimaadka ee dhakhtarada magaalada Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac.
Markaad 100 qof baadho eed ogaato inay 70 kuu caafimaad qabaan, waxaad tahay qof ku xisaabtamaya inuu 30-kaa la tacaalo ama 90 kuu caafimaad qabaan. Sida keliya lagu ogaanayana waynu isbaadhaynaa, hala isbaadho, waa test. Adduunyadii baa u dhimanayso le warna baadhayda haysa. Markaa maaha wax dhib leh, diyaar baanu idin nahay, annaga ugu horeynayna.
Waxaan baaq u diraynaa mar kasta bulshada inay ka taxadaraan meelaha suuqyada ah, waayo si dhow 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 bay isu gaadhi doonaan, waana meelaha uu sida ba'an uga faafi karo.
Gebagabadiina waa halkaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Jeneral Axmed Cismaan Xasan, iyagoo talooyinna u soo jeediyey bulshada kala duwana ku nool guud ahaan gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan ku celcelinaynaa, waxaan leenahay dadka xanuunsanaya ee weli isnabaya ma aha islaamnimona, ma aha biniaadamnimona ma aha. War xanuunka haddaad dareento waa inaad qaylanaan samaysaa si laguu daweeyo, waa inaad aamintaa wax Ilaahay subxana watacaala uu kuu qoray oo qadara inay tahay, aad ku kalsoonaato. Waxaan leenahay ha layska ilaaliyo, hala feejignaado. Salaadii Ilaahay baa lagaa joojiyey oo masaajidkii baa laga tegin. Maryahaaga maryihii horeba ku ciidsiya haddaad doonaysid, wax walba waa la joojiyey. Waxba maryaha doonan intaad maryaha ilmaha yar farxaddiisa doonaysid. Farxaddiisu waa caafimaadkiisa weeye. Farxaddiisu ma aha inaad maryo cusub u xidho oo aad meesha buuqa badan xanuunku yaala inaad geysa ma aha. Farxadda ilmahaagu waa inuu caafimaadku ugu ciidaa.
Dambayno waxaanu leenahay shacabka, war adiga oo kaneeco qaba ha ismoodin inuu xanuunkii COVID-19 ku hayo oo ha ka cabsoonin dhakhaatiirta inaad u timaaddo. Kaalay oo ha lagaa daweeyo xanuunka kaneecadana, ha lagaa daweeyo. Baadhista kadib bayna xanuunka kaneecada kuu soo baxaysaa soo sheegto. Waxaan leenahay marka horeba markaad xanuunnada dareentaan gaarka ee calaamadahaana soo sheega. Markaad xumadda kale caadiga ee qarqaryada leh dhaxanta ay kaneecadu keenaysa la garanaya aad qabtaanna, dee toos u yimaada.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.